Hi guys, waa idin salaamay meel walbo joogtiin. Maanta waxaa noo wadaa vlog cusub iyo arin muhiim ah. Zembra lee dhahay kasoo hadal. Arintaas maxay tahay? Waxa waa arintaas UN-ka. Shalay tole waxaan booqday UN-ka. Waxaa ku yaala UN-ka horta marka ugu horeyso wuxuu ku yaalaa 6 October ku yaalaa. 6 October iyo Madiinata Nasr waxaa u dhexeyso, waxaa loo soconaa muddo 1 saac iyo 40 iyo dhowr daqiiq ah loo soconaa. Meelaa kusoo qoray laakiin waa soo iloobay. Aan u soconay anaga Madiinata Nasr markaa ka baxnay kadib 6 October aadnay. In badan aa loo soconaa 6 October iyo Madiinata Nasr, dhul badanaa ku jiraa. 6 October wuxuu kamid yahay Jiza, Jiza kamid tahay maadaama anaga Madiinata Nasr joogno. Jizana waa gooni, Madiinata Nasrna waa gooni. UN-ka iyo caqabaadka iyo kaarka jaalaha sida lagu helayo. Dadka daneynaya UN-ka hadirtaan kaarka jaalaha socdaa, mabruuk, aniga waa soo qaatay, idinkan waxaa idin rajeynaya inaad soo qaadatiin. UN-ka badanaa way ka cabsadaan Soomaalida. Waxaa la dhahaa waa laisku xadaa, waa laisku dhacaa, waa laisku dilaa. Horta badanaa bareer cad maaragta kuma arkin tuugo kusoo abaarayo, laakiin wax jeebsiib ee waba jiraa. Anaga waxaa baxnay inta ka baxnay Madiinata Nasr markay ahayd 5 saac xoogaa. Waxaa meesha tagnay adi 6 saac habeenimaa baxnay. Waxaa meesha tagnay adi ilaa adi xoogaa saac habeennimo iyo 7 saac wax la jiro meeshaa tagnay. Ma soo koobi kari saacadda see saxda ahayd, laakiin 1 saac iyo 40 oo kalaa loo soconaa ama 1 saac bar saa u taqaaniin. 7 saac markaa tagnin waxaa helnay safafka ugu horeeyo UN-ka. Habeenkii qabo waa jiro, waa inaa wax qaadataan oo dadka maaragtay jaagtiiman caruurta waa inaa wadataan, waa inaa baasboorkiina iyo maaragtay la tagtaan. Dadka dhahay baasboorka lama tageeno ama baasaboorka qarinayan markay inta imaadaan, baasaboorka waa muhiim, waa kaarka jaalaha warqada lagugu soo siinaa baasaboorka. Haddaa baasaboor wadanin dib lagu soo celinaa ama kaar cadaan oo aqoonsi ah lagu soo siinaa bes. Ma rabtaa kaarka jaalaha inaa heshid, waa inaa baasaboorka, dukumentiyadaada laba sawir qaadataa, warqadaada oo maalinta aad imaatay balanta copy inaa qaadataa, waa inaa copy balantaada qaadataa, baasaboorada labada dhinac inaa ka koobiyeysaa, laba sawirin inaa qaadataa. Xiliga ugu fiican aadaysid inay 7 saac habeenimo meesha ahaatid oo habeenkii marka waaga beriya aadin, waayo marka waaga beriya kuleelaa jiro, dhibaataa jirto, wax walbaa jiro. Waxaa fiican birta afkeeda inaa qabsatid. Haddaa birta gadaal kasii martid ama birta dhexdeeda geshid, haddaa birta kasii dib martid waxaa ogaanaysaa in maaragtay lagu xoogi doono ama saf lahayn banaanka. Anaga maasha Allah nadaamaa jiray, safaa jiray, maadaama markii dambe safkii qasmay UN-kii isku wada dhexdaatay. Waa kana binihaaya waa imaanay UN-kii, waa dhex joognaa, sawir waa la diiday. Gudaha markaa galnay UN-ka telefoonada waa laiska qaadaa. Safka markaa gashid oo birta taaganta, birtaas meeshaas dadka buuxana la istaagaa. Birta markaasaas u dhex gashid dadka dhan meesha wada tataagiyiin. Xilligan cidlaba anaga tagnay, dad yar aa joogo, adi 100-ka qofooda ugu horeeyay aa kamid ahayn. Kaar number 100 aa helnay, yacni 99 bisaa naga horeysay, inta kale anaga ahayn, maadaama intaasoo kunoo qofood imaanayso maalintii. Maadaama 100 helnay, dhaqsin waa kasoo laaban. Waa xiliga ugu fiican 7 saac habeenimo inaa meesha taagnaatid, adi 5 saac wixii ka hore inaa inta ka baxdid, dhamaysatid kadib inaa baxdid dan makuugu jirto. Haddaa UN rabtid ama balan leedahay waa inaad dhaqsi baxdida, waayo dhe maalintii iyo daalka kusugooya a wax la siista lahayn. UN-ka waa kasoo baxnay. Markaa gudaha galnay kaar 100 qaadanay, kabacdi kaarka jaalaha intaa qaadanin, nambarkii oo nambar cadaan la dhahaa nala soo siiyey. Nambar cadaanka 126 aa noqonay. 126 markaa noqonay kadib waxaa soo aadnay dhankii iyo interviewgii. Interviewga badanaa aada u fudud yahay, hawalwalin, wax been ee noloshaada ha ku darin, siduu Ilaahay kula ogyahay iyo wax saxan oo beri markii lagu weydiiyo aad ka jawaabi kartid interviewgaaga ku gal. Dadka dhahaayo maxaa ku galnaa, qabiil maa ku galnaa, waxaaga adi Ilaahay kula ogyahay ku gal. Interviewga haddaa runta sheegaysid waa ku guuleysanaysaa, laakiin haddaa been sheegaysid, isdadawmarinaysid, dad adiga kaa khibrad badan aa meesha fadhiyo oo adiga markaa been sheegaysid maraa run sheegaysid indhahaaga la soconayaan, gacmahaaga la soconayaan, waxba kuuma hagaagay. Waa soo baxnay markaa intaas ahayd kadib kaarkii oo interviewga soo marnay kadib kaarka waa sugaysaa. Horta markaa gashid kabacdi teendaa fadhiisanay, meel qabo waa fadhiisanay. Albaabka bes intaasan ka galin aa problem ahoo xoogaa cariiri ah.
Inta kale markaa gudaha gashid, si nidaam ah lagu qaabila, si nidaam ah, maadaama dadka ka badan yihiin oo dad saa-id u badan meesha joogaan. Bas alxamdulilah, nidaamku iska saxnaa, wax cilad eh maan arkin. Kaarkeena waa soo qaadanay akhiiran, UN-kana weyna qaabishay. Waxaan kula talinaa, balan haddaa leedihiin, inaa caruurtiina kaxaysatiin, cunug walba baasaboorkiisa iyo labadiisa sawir iyo wax walba diyaar ugu dhigtid. Waayo dhe marka interviewga lagu gelinayo warqadahaaga inay iskor saarnaadaan UN-ka, adiga boorso ku dedegin ama warqad raraadin ama wax suubinin. Malif yar usoo gada. Malif markaa usoo gadatid kadib, malifkaaga alaabtaada dhan dhex gasho, adigoo su daacad u hadlaysid, dadka hortooda fadhiiso. Waxaa leedahay: "Aniga meeshaas meeshaasaa ka imaaday, dan iyo dantaasaa u imaaday, saani saana ahay, qofkaasaa ahay." Yacni wuxuu run haddaa sheegtid, kaarkaaga waa helaysaa. Yey, anigii kaarka waa soo helay. Waa in kula talina inaad tagtid UN-ka, waayo dhee waxbarashada iyo iqaamada hadda, maadaama iqaamada xoogaa daahinooyin, anaga muddo kale noo soo qabteen iqaamada, laakiin waxa kaarka jaalaha wuxuu kaa anfacaa, process waa ku mari kartaa, ay process ku dirsan kartaa. Dadka five groupka oo yacni daneynayaan kaarka jaalaha aada u anfacaa, processkooda wuu kusii mari karaan, way sii xareysan karaan. Marka waxay leedahay warqad xaquuq, warqada xaquuqda iska aqri adigoon aqrinin. Waxyaabo qaarkood warqadaha laba buuxinayo ha buuxinin, wax walba see tahay oo nidaamah u buuxi. Waxaa idin rajeynayaa inay ku guuleysatiin interviewga. Hadda kaararka jaalaha socdo, dadka daneynaya UN waa xiliga ugu fiicnaay. Waayo dheh bil hor, bil ka hor ama 2 bil ka hor kaarka cadaanka la siinaya, badanaa dadka jaalaha lama siineynin. Waa xiliga ugu fiicnaay kaarka jaalaha aad qaadan laheyd ayaamahan. Haddaa balan lahayn, balan soo qabso. Haddaa balan leedahayna, balantaada xiligeeda ku tag, saa laguu qaabilo, aaday maaragtay aa usoo heshid kaarkaaga. Kaarka jaalaha maxaa ku sameysan karaa? Kaarka jaalaha five group oo ku xareysan kartaa, wax walba ku sameysan kartaa, waxbarashaduu kaa caawinaa, caafimaadkuu kaa caawinaa, xaquuq waxaa leedahay hadaa wax u baahan tahay, lacag iyo waxaas in adi maaragta laguga caabiyo, kaarka jaalaha la tagaysaa. Meelaha jiro waa idinsoo duubi doonaa oo lacag yar laga qaadanayo, sida la sheegay, oo dadka badanaa kaarka jaalaha haystaan aadaan insha Allah. Tan iyo tan ku xigto waa arki doonaa. Midda xigto aan kala hadlaayo waa 6 October. 6 October waa xaafad aad iyo aad u weyn, xaafad aad iyo aad u qurux badan, waa xaafad dhir badan, waa xaafad ka qurux badan Madiinata Nasar 100% jeer aa dhihi karaa. Waayo dhee Madiinata Nasar iyo 6 October iskuma soo dhow. 6 October aad iyo aad ay iisoo anficisay, maadaama xoogaa kusoo wareegay, aan aad usoo soconay oo magaaladii si fiican usoo fiiriyay. Aniga waxaa laga hayaa meel walboo tagoon ku cusbahay, waxaa dhahaa bes intaa usoo guura. Meel walba waxaa le go-aan weliba ma qaadan, weli Masar go-aan kama qaadanin, kama dhergin. 6 October aad iyo aad ay iisoo anficisay. Waa meel qurux badan, waa meel jawi degan, waa meel dhir qurux badan leh, waa meel ilmaha lagu korsan karo. Runaa fiican. Madiinata Nasar way buuq badan tahay, Madiinata Nasar dhirteed way yartaa. Waayo dheh kuleelka Madiinata Nasar taala xataa ma yaalo meesha maxaa la dhahaa 6 October. Jawi degan, qaboob asoo aragnay, maadaama inta kuleel iyo hur iyo hunuf marka anaga usoo dhawaanay Madiinata Nasar, kuleelkana soo galyaabaysid. Madiinata Nasar meelo ka qurux badanaa jirto, sida oo waa idinsoo videoga waa idinsoo dhigi doonaa insha Allah biidni illahi alkariim. Xaafadaha qaarkood iyagan dhir lah, wax qurux badan, meelo kala fofog leh, wadooyin waasac leh oo nadiif ah way leedahay. Heen caashar imaga xaafadaha Soomaalida iyo waa fahmi kartiin. Jah, waxaa horta Masar markaa imaaday aan lala yaabo sarooyin gadguduud ma sha markaa aadi sarooyin cadcad a soo arkay, kalaro qurux badan leh. Madiinata bes Masar aa gaduudan, meeshaan aad iyo aad ay qurux badanta. Ani waa ka helay. Qofkii rabo inuu ila soo arko, maalin kalaa ku laabanayna. Maanta waa daalinay, waay dhex xalay toole waqti dambe ee ahayd markaa tegaya, maalintiina qoraxda xoogaa caadi iska ahayd, xili fiicanana kasoo baxay. Waxaa kasoo dhammaanay anaga meesha 10-ka afkaana ku sheegaa saaca 10 sabaax, saasoo wada fahmaysiin. Waayo af carabigana waa taqaaniin, ama 4 saac subaxnimo saa u taqaaniin, ama 10-ka oo fiidnimo. Jah, igada fiidnimo ma laha halaas haddii qalad igu qaata lama good la iska dhigaaye. Marka waa kaas asxaawe, 6 October meel qurux badan waaye. Haddaad danaynaysid UN-kana waa soo arki kartaa, waa aadi kartaa. Waqtiga ugu Fudud ugu fududna qabso balantaada, balantaa ha iska daahinin. Haddii 5 bilood kusoo qabtaan wax weyn maaha. 5ta bilood hadday kasoo dhamaanaysaa, maalintay kasoo dhamaato 5ta bilood lasoo gaarin, nidaamkaaga sax. Waxaa sameynaysaa laba sawir teesare ah iyo warqadaada baasaboorkaaga, iyo waxaa qaadanaysaa baasaboorkaaga koobiyihiisa iyo warqada telefoonka kugu soo direen ee balanta. Ani waxaa kula talinaa dadka Soomaaliyeed hadda imaanaya cusub telefoonka inay ka qabsadaan balanta, waayo dhee telefoonka kaga fudud aa kaga nidaam fiican, maadaama dhibaato isaf gali lahayd. Balantii waa balan, balantii waa hal, waa hal xili laguma siinayo balan fudud iyo balan dhow. Markaa tagtid may balanta telefoonka ka qaadanaysid unbaa ka qaadanaysaa, markaa safka gashidna balantaas unbay ku siinayaan. Balantaada telefoonka ka qaada, ilmahaaga ha daalinin. Marka ugu horeysa hadaa diidid inaa balanta adi qaadatidna, adiga keliya tag, caruurta hawadin. Maalinta balanta soo qaadatid oo xiliga balantaada la joogo tag, adiga iyo ilmahaaga wada diyaarsan. Dhanka Suudaanta ka hadlaa, Suudaanta wax farasiib mooye wax xoog publica ku xoogi karaan wax kaa qaadan karaan male. Telefoonkeygaa la tagay, waa la soo noqday, alxamdulilah, wax dhibaato iyo wax mama arkin. Albaabka hore markii laga galayo xoogaa yar cariiri wuu jiraa, laakiin xad waxaa sameynaysiin Soomaalida aaday ugu yaryihiin meesha. Anagoo kale saddex family oo kale, afar family ahayn, isku soo dhawaada. Waxaa sameynaysiin Soomaalida meel walbay joogaan inay isku soo dhawaadaan oo gacmaha isqabsadaan, cariirigaas yarsaa ugu gudubtiin. Kadib haddaa gudaha gashiin wax caqabad eh malahan, wax problem malahan. Meesha albaabka horena waxaa sameyn kartiin afka hore qabsan kartiin. 6 saac haweenaba meesha tag, booska qabso. Hadday ku dhahaan Suudaaniinta boosa kaa gadeena, boosa diyaar eh, ha ka yeelin, waayo dhe meel xunay kaa gadaan, lacagtana way kaa qaadanayaan. Waxaa sameynaysaa boos nidaam eh, dhaqsi tag, kubeertiyaal qaado, wax qaado, meel la fadhiisanayo nidaamay leedahay, fadhiiso, birta afkeeda qabso, booska koowaad labaad hel. Markaa koo iyo labaad gashid, albaabka ka gashid, adiga nidaamkii oo waxaa mareysaa UN-ka. Marka haddaa arrimahaas UN-ka jawaab ka qabtiin ama waxay rabtiin inay iga soo weydiisiin, waxaa iga soo weydii kartiin Snapchatkayga Luul Mahdi 20 a ku qoran, ama Facebookkayga Luul Mahdi asina ku qoran. Intaasba igala soo xiriiri kartiin. Waxaa idin leeyahay rajeynaa dadka hadda interviewga marayaan inuu Ilaahay u fududeeyo. Waxaana kula talinaa inay runta ka hadlaan, runta sheegaan, waxba isdadabamarinin. Soomaalida ku dhahayo mayu isdadabamari, qabiil hebel sheego, iska daa, qabiilkaaga runta sheego. Waxaa sameysanaysaa kaarkaaga waxaaga diyaarso. Interviewgana ma dhib badna, wuu fudud yahay, aad iyo aad u fudud yahay. Waxaa idin rajeynaa guul insha Allah biidni Illahi alkariim, horumar wacan. Dadka five groupka xareysanayana guul wacan idin rajeynaa insha Allah. Insha Allah si xili fiican taga, boos fiican u heshiin, nidaam fiican mara. Soomaalida inta joogto ha isku ag dhawaato. Wixii faahfaahina Snapka maaragta ay gala soo xiriireysiin. Intan haddaa soo gaartid videoga oo sii fiirsanaysid, qof wanaagsanaad tahay, UN-ka daneynayo, subscribe-ka iga iloobin, dhiirigelinaasho ii noqonaa. Afkayga dadka idhahayan afkaaga, afkayga qashu iska qaata, luuqadayda saas waxaa qalda igu qaata, laana af Soomaaliga ma ogi waxa ka qaldan dadka badana, laakiin way fahmaysiin. Amashe af Soomaaliya ayaan kula soo hadlooyaa, af Soomaaliya wax walba kusoo gudbinooyaa. Af Soomaaliga reer Xamarweynena way yihiin, iska qaata afkayga saas waaye. Intaasna kaftan waa. Subscribe, like, share, comment isku wada dara. Commentiga soo qora wixii su-aalo qabtiin, hoos kusoo wada hadla. Videoga xigo waxaa rabtiin inaa idin soo duuban ila soo socodsiiya. Dadka iga soo codsadeen xaafadaha qaarkoodna insha Allah waxaa fiirsan doontiin beri ama beri wixii ka dambeeyo hadduu Ilaahay idmo. Waxaa idin rajeynaa kheyr iyo caafimaad badan. YouTube-kana 100,000 ku tuura, 100,000 subscribe. Wow, xafladaa dhigta waa la yaabi doonaa 100,000 subscribe haddii aa gaaro insha Allah. Guul wacan,